Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kormeer shaqo ku tegey xarunta wakaaladda madbacadda qaranka, iyadoo ujeeddadu ahayd indheydheynta qaabka ay shaqadu u socoto. Madaxweynaha waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madbacadda qaranka maareeyaha iyo maariya ku-xigeenka, iyagoo uga xog waramay howlaha muhiimka ee wakaaladda madbacadda qaranku u hayso qaranka. Madaxweynaha ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee madbacadda qaranka ay ka kooban tahay. Intaas kadibna madaxweynaha ayaa waxa uu soo kormeeray qeybaha kala duwan ee madbacadda qaranku ka kooban tahay iyo sidoo kale shaqooyinka kala duwan ee ay qabtaan maamulka sare ee madbacadda qaranku. Waxay madaxweynaha uga xog warameen tallaabooyinka ay qaadeen iyo waxyaabaha u qabsoomay iyo baahiyaha asaasiga ay u baahan yihiin in wax laga qabto. Markii kormeerku dhammaaday ayaa madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay madbacadda qaranku inay shaqadeeda si fiican u haysato, isagoo sheegay in madbacaddu qaranku ay ku filan tahay dhammaan daabacadaha uu qaranku u baahan yahay. Waxaanu yidhi:
Axsanahay inaan maanta soo booqdo oo soo kormeero sida ay u socoto howl maalmeedka iyo shaqada madbacadda qaranka oo ka mid ah halbowlayaasha qaranka. Waxaan bogaadinayaa maamulka cusub ee madbacadda oo shaqadii madbacaddana dhaqaajiyey. Waxaan rajaynaynaa inay hawsha ay bilaabeenna ay sii socoto. Waxaan ku kalsoonahay markaan eegay ee qiimeeyey hadda in madbacaddu ku filan tahay dhammaan daabacaadda u baahan yahay qaranku. Waxaana muhiima in dhammaan hay'adaha qaranku ay daabacaaddooda, maadaama ay ku filan tahay, inay halkan ka daabacaan haddii la yidhaahdo. Shaqadu waannu kormeeri doonnaa. Madbacadda qudha maha, shaqada qaranku siday u socoto waa la kormeerayaa, waa la ogaanayaa insha allaahu. Waxaan bogaadinayaa shaqaalaha sida wanaagsan u shaqaynayey ee aan ku soo arkay hoolasha kala duwan ee madbacadda. Waxaanan ku bogaadinayaa shaqada siday u bilaabeen, siday u hayaan, siday u socoto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.